Fadhigan baarlamaanka deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsoomay howlka shirarka madaxtooyada lagu arrimiyo deegaanka. Kala fadhigan koowaad golihiisa lixaad waxaa ka soo qayb galay xukuumadda Somaliland, ismaamulka Oromiya, salaadiin iyo odayaal dhaqameed u dhashay deegaanka. Ujeeddada kala fadhigan ayaa ahayd sidii loo dooran lahaa hogaaminta 5ta sano soo socota ee uu deegaanku yeelanayo. Xildhibaanada cusub ee dhowaan ku guuleystay doorashadii ka qabsoontay deegaanka Soomaalida waxa ay dhexdooda iska doorteen afhayeenka baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa oo goobta iyada lagu dhaariyey.
Sida ku cad
Xeer nidaamka xildhibaanada dowladdeegaanka Soomaalida,
heer nidaamka xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida,
qodobkiisa 70,
qodobkiisa 70, waxaan ku dhaaranayaa
waxaan ku dhaaranayaa xilka la ii dhiibay ee afhayeen ku-xigeenimada ee xubnaha golaha deegaanka Soomaalida,
xilka la ii dhiibay xubnaha golaha deegaanka Soomaalida,
inaan xilka u gudan doono
inaan xilka u gudan doono si daacadnimo ah, xilkasnimo ah,
si daacadnimo ah, xilkiisnimo ah, dastuurka dalka iyo ka deegaankana,
dastuurka iyo dalka iyo deegaankaba,
dalka iyo ka deegaankaba, aan aaminaad daacad u noqon doono, daacad u noqon doono, shaqadaydana u gudan doono
aan noqon doono, xilka iyo waajibaadka aan u gudan doono sida ku cad
sida ku cad dastuurka dalka.
Dastuurka dalka.
Sidoo kale goluhu waxa uu doortay hoggaanka 5ta sano soo socota ee deegaanku yeelanayo, waxaana mar labaad loo doortay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar.
Dastuurka dalka
iyo dastuurka deegaanka iyo shuruucda ka soo baxda dalka iyo deegaankaba.
iyo dastuurka deegaanka iyo shuruucda ka soo baxda Dalka iyo deegaanka.
Wabilaahi towfiiq.
Intaas wixii ka dambeeyey madaxweynuhu waxa uu soo dhisay xukuumadda golihiisa wasiirada.
Hadda wuxuu ku shaqeeyaa ku-xigeenka xafiiska waraabka. Waxaan leenahay Ibraahim oo horey loogu soo dilacsiiyey shaqo wanaag uu ka soo sameeyey degmooyinka oo heer deegaan la keenay, maantana waxaan u qalmay in loo dilacsiiyo booska afhayeen ku-xigeenka golaha xildhibaanada. Golaha xildhibaanada sharafta waxaan ka codsanaynaa inay noo ansixiyaan mudane Ibraahim Xasan Cali in noqdo afhayeen ku-xigeenka golaha xildhibaanada.
Kala fadhigan baarlamaanka ayaa kusoo beegmaya xilli xisbiga talada haya ee Barwaaqo helay aqlabiyadda codbixinta doorashadii dhowaan ka qabsoontay deegaanka Soomaalida.
ONLF oo iyaguna marti ku ah kana soo qayb galay kalfadhiga, waxa aan iyagana si weyn aan u sheegaynaa barnaamijkana qeyb weyn ka inala jooga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.